Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyaddan u wanaajinaya, ma filaya inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabeen.
Laakiin sidaadoo kale kama soo shaqeyn hay-ad amniga, siyaasaddu ka soo shaqeeyey, madaxweynaha ku kalsoon tii.
Taas dhib uma arko, qaybtaas waa ku saxsan yahay. Haddaa qaybtaas weydiinaysa, tiimkiisuu ahaa, saaxiib buu la ahaa, siyaasaddu kala soo shaqeeyay, laba term, saddex term buu xildhibaan noqday. Dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa, taas dhib uma arko. Madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive, wax wanaagsan waa.
Maxaa ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaano Mahad Salaad?
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisaa la baaraa, aqoontiisaa la baaraa, shakhsiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibka.